الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم، وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض، ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات، أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، وإنه للحق من ربك، وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم، فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Cashirkan waa cashirkii tobnaad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 16 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 142 ka bilaabanaya, kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 157aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Waxaa aayadda casharka uu ka bilaabanaya juskii labaad ee ka mid ahaa Qur'aanka Kariimka oo ka koobma 30 juz. Juskii koobaad baynu ka faraxalanay, waa caawa inoo bilaabanaya juskii labaad, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda cashirku ka bilaabanayo. Aayadda cashirka ka bilaabanayo waa daliil kamida min dalaa'ili nubuwa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, arrimaha waaweyn ee nebinimadiisii ku tusinaya ayay ka mid tahay. Aayaddaana Alle kusoo dejiyey nabiga. Aayadda waxaan la gaarin oo hayba oo weli laala aan waktigiisa la gaarin ayay ka warramaysaa. Wixiina wuxuu u dhacay sidii aayaddu ay u sheegtay. Waxayna arrinta asaaskeeda ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka haajiray Maka Almukarama, wuxuuna u haajiray Madiina Almunawara. Madiine waxaa wada degnaa niman Carab oo mushrikiin oon waxba ahayn iyo qolo Yahuuda ahlu kitaabkaa, saddex qabiil ka koobanta, Banu Nadiir wa Banu Qurayda wa Banu Qaynuqaac. Saddexdaa qoloo Yahuuda oo ahlu kitaab oo Tawreed ka warqabta ayaa meesha loogu tegay. Markaa ta'liifan lahum, soo dhoweyn Yahuud la soo dhoweynayo laguna soo dhoweeyayo diintii Islaamka cusbayd ee Qur'aanka, ayaa markii nabiga uu Madiine tegay muddo 16 bilooda ama 17 bilooda ayaa Baytulmaqdis wejiga la aadin jiray. Waa qibladii Yahuudu, iyadaasaa wejiga la aadin jiray. Iyagaa markaa lagu soo dhoweynayey. Iyagii marka soo dhaweyskaa qaadan waaye, wax faa'iide ana loogama helin, islaamna kuma ayan aqoonsan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa Maka Almukarama inay qibladu daa'iman wa abadan ahaato. Sababkuna waxa wey, Maka meel lamida adduunyada kuma tahay. Inuu Carabnimo ama Qureyshnimo ama inuu Maka ku dhashay wadaniyo darteed ugu tacasubayaa maaha. Ee Maka waxa wey, ina awala baytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaaraka wadilcaalamiin, waa qiblatu abilambiyaa Ibraahim. Way ka weyn tahay waxaan oo dhan. Kolkaa waa baytullaahi fii ardihi wey. Kolkaa wuxuu jeclaa inay ahaato qiblada Mako, qiimiga iyo fadligay Maka leedahay. Ilaan meel la qiimiga adduunyada kuma tahay, cibaadadii lagu sameeyey 100,000 oo goor bay laabmaysaa. Waa qiblatu lmuslimiin fii mashaariqi alardi wa magaaribiha. Waa meeshii Eebba ku dhaartay subxaanahu caza wajalla, watiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albaladi alamiin. Laba goor Qur-aanka laa uqsimu bi hada albalad yuu Eebba ku dhaartay. Kolkaa waa meesha qiimiga badan. Kolkaa qiimigaa wuu ku raacayey. Wuxuu kaloo uu ku raacayey qoladan Caraba ee uu ka dhashay, ee uu la dhashay, ee loo diray dhexdooda uu ku nool yahay, iyaday jecel yihiin. Qu anfusakum waahliikum naarana waa la yidhi, waandir cashiirataka alaqrabiina la yidhi. Kolkaa Carab tanay ictiraafsan yihiin, asbaabahaasuu ku jeclaa. Marka markay muddadiina 17 bilood gaartay, Yahuudna dabac laga waayey ayaa markaa aayaddan timid. Haddii eebba ku jeediyo oo amar u yimaado waa iman doonaa qad naraa taqalluba wajhika. Baytulmaqdis intii lagaa jeediyo Maka Almukarama iyo Kacbadii laguu jeediyo, waxaan duuflaaladeen wax ogeyn waxay odhan doonaan oo xaggaasuba wejiga aadin jiray, haddana xaggaa muxuu ugu jeestay? Qolo waxay ku fasiri doontaa inaad tahay nin wareersan oon diinba haysan oo ayaanba meel wejiga aadinay. Kuwana waxay ku fasiri doonaan qawmiya, arrinta inay faara qabiil iyo cunsuriya tahay oo dalkii carabiga meeshuu ku dhashay iyo magaaladii ilaah soo diray maaha, nin qawmi oo caraba. Waxyaalahaasay ku wixii doonaan. Kolkaa jawaabtii laga odhan lahaa iyo wixii baa Eebba caza wajalla keenay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi sayaquulu sufahaa. Assufahaau waa jamcu safiih, wasafiih man fiihi qilatu caqlin wa taysh. Caqligana waa ku yaryahay, fudaydna waa u dhashay. Kolkaa duuflaal qof dhaqan maaha. Waxa weeye qofka ama caqli baa celiya oo waxa xun ka celiya, ama culays iyo deganaan baa celisa. Hadduu labada isku darsaday dahab cayriina wey. Labada hadduu mid yahayna canceenuu leeyahay, laakiin markuu caqli yari iyo fudayd isku darsado qarkaanu iska tuuray, hadda 19-keed gaari maayo. Idan qolada sufahadee duuflaalada ah ayaa waxay odhan doonaan qiblada Maka lagu jeediyey bay kugu dhaliili doonaan. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaa duuflaalada min annaasi dad kamida, munaafiqiin iyo yahuud iyo mushrikiin iyo nasaar, wixii caduwul islaam ahay oo dhan qayb baa kaga jirta. Waxay odhan doonaan maa maxayba wallaahum Nebi Moxamed iyo raggiisa ka jeediyey can qiblatihim, qibladii Baytulmaqdis ay wejiga aadin jireen waxaa ka jeediyey waa maxay? Allatii qiblada ay kaanuu Moxamed iyo raggiisa ahaan jireen calayhaa calaa istiqbaalihaa, qibladii ay qaabili jireen ee Baytulmaqdis waxaa ka jeediyey ee Maka u celiyey waa maxay bay odhan doonaane. Qul rasuul Allah waxaa taa uga jawaabtaa lilaahi almashriqu waalmaqrib. Idinku maxaa idinka khuseeya? Baytulmaqdisna allaa leh, Kacbadana allaa leh, anigana addoonee baanahay, allaan ka dambeeya, amarkiisaan ku soconaya. Idinku markii xaggaa wejiga la aadiyey iyo markii xaggaa wejiga la aadiyey laba goorba amar allaa la fulinayey ee waxaa hadale meesha idinku jira waa maxay? Idinku caasiyaal ardaala fallaagaa, rabbi diiday, rusul diiday, duuflaalnimo caqli ku filan iyo deganaan aan midna ahayn baa tihiin. Maxaa maamul eebe iyo rasuul eebe diray qorshihii eebbe fulinaya faragelintiisa maxaa idinka idinku watow? Sida loo baabi'iyay si gaaban baa loo baabi'iyey, warkoodiina loo gowracay. Qul waxaa tidhahdaa lilaahi macbuudka xaqa gar lagu caabudaa leh almashriq oo Baytulmaqdis baa markaa ku aadanay iyo walmaqrib galbeed labadaba. Amaa xaggaa iyo xaggaa aadidooda yahdi eebba waa hanuuniya man ruuxa uu yashaau eebba hanuunintiisa rabo ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, wa huwa diinu lislaam. Ana haadaa siraatii mustaqiiman qur'aanka wey. Kolkaa waddo toosan waa diinta islaamka. Qofku eebba hanuuninayana waddada toosan buu ku hanuuniyaa. Kolkaa idinku faragelin malihidin, bari iyo galbeed allaa leh, rusushana allah amra. Kolkaa idinku wax meesha idin yaal malow. Marka intaan warku iman baa nabiga loo sii sheegaya. Marka faa'iida ku jirtaa maxay tahay? Waxa wey faa'iidada ugu weyn laba shay labadaba. Mufaaja ay noqon lahayd nabiga, kadis bay ku noqon lahayd naqdigooda iyo hadalxumadooda iyo bushigooda iyo faragelintooda inay arrintan dhici doonto haddaan loo sii sheegin. Hadhow kaday ku noqon lahayd, waxoogaa alam iyo xanuun bay yeelan lahayd. Laakiin haddii looba sii sheegay inay arrintan iman doonto, kolkaas oo khafiif maaha wuxuu la socdo ogaawey. Ta labaad jawaabtii baa loo diyaariyey oo baadigoob uma baahna, warbariya galbeed iyo eriya dhulba allaale waxba idinku idinkama gelin. Jawaabtiina waa la siiyey, arrintiina waa loo fudaydiyey. Wasadaqa allahu id yaquul walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Ilaah baa yidhi mar kasta oo addoommahaanu dirnay xujo iyo mardaba loo sameeyo la shirqoolo ereyaygiiba u soo horreynaya. Sidaa daraaddeed Qur'aan kariimka waxaa ku badan ood in badan arki doontaa suuraddaa nafteeda dhowr jeer ku jira yas'aluunaka kadaa wa kadaa qul kadaa wa kadaa. Waxaasay ku weydiin doonaan, su-aashaasaa jidka kusoo jirta oo kuwa iman doonta, qabso jawaabteedii. Kolkaa kuwan ma oga, Kolka markay mardabada samaynayaan ay abaabulayaan baa rasuulka intii waxyi u yimaad la odhanaya saaluna kada wakada qul wakada wakada. Kolka saasay ahayd. Fayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau doqomada min annaasi dad kamida maa wallaahum maxaa nabigii asxaabta jeediyey can qiblatihim qibladii wejiga aadin jireen oo Baytulmaqdis xaggeedii maxaa ka jeediyey allatii qiblada ay kaanuu ahaan jireen calayhaa calaa istiqbaalihaa qaabilideeda korkeeda. Ee qul rasuul suubano waxaa tira lilaahi alla keligii baalo cid lama le almashriqu bari iyo qorax ka soo bax iyo waalmaqrib qoraxu dhac labadaba allaale la ictiraada calayhi faragelin kol hadduu isagu leeyahay. Yatasarafu fii milkihi dhulka uu alla leeyahay. Ana alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka hadduu leeyahay yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa la ictiraada calayhi, ilaahna lama oran karo muxuu tantan uga bedelay, axadku amrayna lama oran karo maxaad sidan iyo sidan u yeeshay, labadaba rabbi faragelin male. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib allaale bariya galbeed yahdii eebba waa hanuuniya man yashaau hidaayatahu qofkuu hanuunintiisa doono ilaa siraatin wado mustaqiimin toosan. Wahuwa diinulislaam waddada toosan diinta islaamka wey laga baryay alle ihdina asiraata almustaqiim. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Markaa waxaa timid aayad yaab leh ummaddanna si gaar uga hadlaysa ummatu Maxamedka ammaan weyna usoo jeedinaysa. Waxay aayaddu tilmaamaysa qiyaamada marka taga in muran weyn dhici doono. Murankaa wuxuu ka dhexdhacayaa rusushii eebba diray ummadihii loo diray. Waxaa dacwada qadimaya ummadihii rususha loo diray. Waxay alla ku odhan doonaan maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, axad annaga noo digiyo wax diina soo gaarsiiyey midna lama arko. Markaasaa rasuulkuna odhan doonaa yaa rabbi waa gaarsiiyey wax alla waxaad ila dirtay. Waxaa loo baahanayaa markhaati inaad gaarsiisay. Adiga nabigaa markhaati ma haysaa? Waa hayaa. Oo yaa kaaga markhaati ah? Ummatu Muxamed, Muxammadun wa ummatuhu baa i markhaati ah. Ummadihii baa la makaynaya aljarxu watacdiil. Waxaa la odhanayaa maxaad ka qabtaan hadalka ummatu Maxamed waxli ama naqaan annaga goortaan aniga annaga iyo nabigaan joognayna iyagu ma ayan joogin, kolkaa iyagoon waktigiiba abuurnayn sidee bay u markhaati furi karaya oo inuu nabigaana soo gaarsiiyey dacwadiiyo diintii iyo in kale maxay ku caddaynaya? Ummatu Maxamed baa istaafaca laleeyahy. Maxaad ku caddaynaysaan? Dadkan waa ka dambayseen. Waxaan ku caddaynaynaa kitaabkaaga kariimkaa yaad noogu sheegtay nabigaaga calayhi salaatu wasalaam macsuumkaana wuu noo sheegay. Kolka adiga allahna been noo sheegi maysid, Nabi Maxamedna been nooma sheegin. Kolka qur-aankaanu ku hayna walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum tuufan wailaa caadin akhaahum huudan wailaa thamuuda akhaahum saalixan wailaa madyana akhaahum shucayban. Qur-aankaanu ku hayna, qur-aankaaguna been maaha. Idan qoladan isdaaface, kolkay isdaafaceen gartii la qaad. Kolkaa qoladan ummatu Maxamedka ummadihii ugu dambeeya iyaga hadday qaarkood nacnac yidhahdaan oo yidhahdaan Maxamed iyo qur-aan midna nama soo gaarin, maxaa lagu caddaynaya? Iyaga nabigii baa ku markhaati kacay, iyaga nabigii baa ku markhaati kacaya. Ama nabiga ummadda inteedii fiicnayd buu taskiyeynaya oo waxaa leeyahay Maxamed ummadaadu waxay leedahay nabi Nuux iyo qoomkiisii wixii dhex maray iyo wixii nebiyaal ka dambeeyey baanu markhaati ka nahay, ka waran? Ummadaydu waa runteeda, anaa u sheegay, anigana adaa ii sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wakadalika sidaasaan jacalnaakum yaa ummata Muxamed, Muxamed ummadiisa waxaanu idinka yeelnay ummatan ummad wasatan akhyaar ah litakunuu inaad ahaataan shuhadaa markhaati cala annaasi dad korkii aad ku ahaataan. Oo ummadihii hore baad dushooda ku markhaati kacaysaan saddex shay oo la yidhi ummadihii kale looma odhan ee ummaddaana loo yidhi. Mid waa midatan litakunuu shuhadaa cala annaas, awal nebiyaasha inay ummadahoodii ku markhaati kacayaan ayaa la sheegay. Kolka ummatu Muxamed oona nebiyaal ahayn baa ummadihii hore iyo nebiyaashoodii ku ka markhaati furaysa inay nebiyaashu dacwadiiyo diintii gaarsiiyeen, inay ummaduhu dulmeen diintoy diideen. Shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuul, rasuulka Muxameda wuxuu ahaanaya calaykum idinka ummatu Muxameda dushiina shahiidan mid ku markhaati kuxuu ahaanaya. Wamaa jacalna ma aanu yeelin Alqibla, qiblada allatii qibladii aad kunta ahaan jirtay calayhaa korkeeda Baytulmaqdis, haddana aanu kaa leexinay. Maxaanu u yeelay awalna xaggaa inaanu kuu jeedinay, haddeerna dib kuu celinay? Ilaa linaclama, inaanu muujino dibadda dhigno waxa intuusa dhicinba alla waa ogaa, laakiin ummadda ayaa caadiyaal looga dhigaya, banaankaa la keenaya. Man inaan ogaano yatabicu rasuul, rasuulka raacaya, miman aan ka ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda ku noqonayo, gaalnimadii u noqonaya. Oo markii la yidhaah qibladii laga bedel Baytulmaqdis Maka Almukarama loo celiyey Alkacba, iyo oranaya ninka waa wareersan yahay, kolkaasuu ka baxaya. Liman yanqalibu calaa caqibayhi. Wain kaanad waxay ahaatay wareegidda Maka loo wareegayo, Baytulmaqdis laga wareegayo, lakabiiratan mid culus, oo qofka wuxuu ogaaday ee uu yaqiinay mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, dhibaa ku jira, laakiin yayan dhib ku ahayn dadkii alla rumeeyey iimaankooda uu buuxa, amar ee baraacidii dhibkuma aha. Waxay isdhaamaan xagga wejiga aadi, xagga wejiga aadi oo farqi ah male. Wain kaanad waxay ahaatay jeesashada lagu noqday Mako lakabiiratan mid culus, ilaa cala aladiina dad dushooda ayaan ku cuslayn hadallaahu eebba hanuuniyey. Qibladii arrinteeda markii la cadeeyeyba waxaa yimid tasaa'ul haddana ay munaafiqiintii iyo mushrikiintii iyo yahuud iyo nasaar abuureen. Waa maxay mashaqada? Waxaa weeye Baytulmaqdis haddayanba qiblo rasmi ahayn ee 17kii bilood oo loo tukanayay soo dhaweys yahuud loola dan lahaa, dad baa 17kii bilood gudahoodii dhintay. Salaaday tukadeen maxay noqonaysa? Tii baa Rabbi ka jawaaboo yidhi Baytulmaqdis markii wejiga la aadinayay amar Allah lagu aadiyey, kolkaa ma kala ajri badna salaadii xaggan la aadiyey iyo tii xaggan la aadiyey. Ilaahna addoomihiisa suusuuban ajriga iyo camalkay sameeyeen mid dayacaya maho baatulay. Ilaah addoommadiisa ee bal intuu ku mahdiyo iyo camalka hadduu misqaala darro yahay uu laablaabaa. Wasadaqa Allahu id yaquul in Allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu eebba ma aha liyudiica alla dayacaya iimaanakum salaadaad Baytulmaqdis u tukateen. Sababkuna waxa wey in Allaha macbuudka xaqa binnaasi dadka la ra'uufun alla u naxariis badano raxiimun u dhimriyo. Kolkaa inuu camalkoodii dayaco taa waxaad tidhahdaanba ma ahun. Wakadalika sida ayaan jacalnaakum idinka yeelay haddaad ummatu Muxamedtiin ummatan baan idinka yeelay wasatan akhyaara oo ummadihii hore iyo rusushoodii dhexdhexaadinaysa oo ilaah agtiisa umana ka ah markhaatiga furaysa, litakunuu inaad ahaataan shuhadaa markhaatiyaal cala annaasi dadka korkiisa aad ku ahaataan, wayakuuna arasuulu rasuulka Muxamedana uu noqdo axad kale korkiina ku markhaati kici maayo. Karaamada arag ummadihii hore ummaddaanaa ku markhaati kacaysa, amaa ummaddan nabiga unbaa wax laga weydiinaya. Wayakuuna arasuul rasuulka Muxameda inuu noqdo calaykum idinka ummatu Muxamedkaa korkiina shahiidan mid ku marakaca. Wamaa jacalnaa ma aanu yeelin alqiblata meeshii wejiga la aadin jiray foolka lagu toosin jiray allatii qiblada aad kunta ahay calayha calaa istiqbaaliha iyada qaabilideeda Baytulmaqdis uma aanu yeelin inaan bedeloon Maka u celino ilaa waxaanu u yeelay linaclama inaanu muujino man ruuxa yatabicu rasuula raacaya aan miman axad ka muujino yanqalibu laabanaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda. Oo qofka muslimkaa tacaaliimta eeba markay u timaado rasuul macsuumana soo gaarsiiyo samicnaa wa atacna. Inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Amaa waxaan khayrka lahayn muran bay gelayaan. Haddaad aayaad eeba la murantana gacantaad ka baxday waad gaalowday. Wasadaqa Allahu id yaquul maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Meel alla ka hadlay rasuul ka hadlay waxaa war saddexaad ku dara oo aan samicnaa wa atacnaa ahayn. Samicnaa wa atacnaa sax waxaan ahayn haddaad keentid waad gaaloobaysaa ila aladiina kafaruu. Kolka samicnaa wa atacnaa unbaa la doonayay. Kolka waxaa la kala saaraya haddii nabigii yidhi aayad baa ii timid makaana lay amray inaan wejiga aadiyo mu'min agtiisa niman waxaa jiray quba ku tukanayay wuxuu warka gaaray iyaga oo Laba ragcadood u tukaday Baytulmaqdis, labana u dhiman tahay fii bacdi riwaayaat. Waxaa la yidhi xalay nabiga waxaa lagu soo dejiyey aayad amraysa Maka wejiga inuu ahdiyo. Saakana markuu muslimiinta tujiyey makuu nabiga wejiga aadiyey. Nimankii salaadoodii labadii ragcadood dambe markay aadiyeen intay iswareejiyeen. Man yatabicu rasuulahu miman yanqalibu qoladaa suuqa ka buuqaysa wey. Eela ninkan wareersan ee galabna xagga aadaa subaxna xagga aadina warkiisa kuma jirno. Idan waa la kala baxay. Kolka atakaaliifu sharciya, xilkan ilaah uu addoomaha korka ka saaray a qofka iimaankiisa inuu run yahay inuu been yahay kala bixinaya. Wasadaqa allahu id yaquul axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Kolka tacaaliimta ilaah iyo takaaliifta sharcigaa qofka iimaankiisa run yahay waxba kuma aha, kaa iimaankiisu been yahay uma sahlana. Ilaa linaclama inaanu muujino man axad yatabicu rasuula suubanaha raacaya fii amrihi wa nahyihiba ku raacaya, aan miman ka muujino yanqalibu laabanaya calaa caaqibayhi labadiisa cirbood korkooda. Wain kaanat jeesashadan waxay noqotay lakabiiratan mid weyn ilaa cala aladiina dad korkood kuma weyna hada allaahu eebba hanuuniyey. Wamaa kaana allahu eebba ma aha liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadaad xaggaa u tukateen ajrigeedii waa leedihiin, ama dadka nool ha noqdo oon dhiman oo soo gaaray cimrigooda iyo noloshooda laabashadii dambe Mako, ama kuwa waktigii hore dhintay een soo gaarin ha noqdeen. Waxalla wixii salaada ee Baytulmaqdis loo tukaday camalkeedii waa jira. Halkaasi kalsooni weyn bayna siinaysaa adigoo duurkaa wareegaya oo roob ku asqeeyey, qibladii isaga kaa darantay, u maleeyey meeshaas inay qibladii tahay, tukaday, salaadaadu sax wey. Kolkaad miyirsato oo isgarato soo celin maysid. Kolka qofka muslimkaa ay cibaado la gudboon tahay uu dadaalo, uu dadaal iyo daacadnimo wax ku sameeyo, isweydiin dambe ma taal. Taqabal allahu aayaddaanaana ogeysiisay. Wa haadaa min fadli illaahi caza wajal. Fuqahadu waxay gaareen calayhim alridaa waalraxma afartii ragcadood in mid loo tukada xagga, midna xagga, midna xagga, midna xagga, saxna ay tahay. Waa wareeray qofkan qiblooyinka isaga darmay dhulkiiyuu garan waayey, waa dadaalay, meeshaasay la noqotay. Hal ragcada markuu tukaday yuu yidhi alla ilaah tanay ahayd, ragcaddii labaadna xagguu aadiyey, alla ilaahay xaggay ahayd, tii saddexaadna xagguu u tukaday, alla ilaah tii afraad xagga, afartuba sax. Daliilkeediina waa kana. Wamaa kaana allahu eeba ma aha liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadaad xaggaa u tukateen. In allaha muxuu dayacayaa rabbiga xaq lagu caabudo binnaasi dadka la ra'uufun alla u naxariis badan oo shadiid araxma ay naxariistiisa daran tahay, raxiimun utura oon xumaan u ogolayn. Qad nara aayaddiina waa tana. Qaala tacaala in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tiigsaday oo uu jeclaa Maka in la aadiyo oo uu kolba samada isha ku laalayay oo uu lahaa Jibriil maxaa qabsaday, yahuudi ma soo dabcayso, qibladii xagga maa la ii duwo. Ilaah subxaanahu caza wajalla wuxuu aayadda awalkeeda hore ka bilaabay milicsiga rasuulka uu samada fiirinayo iyo daasiga uu daasaday qibladii in la aadiyo in eebba u arkaayo subxaana. Qad waxaa dhaba naraa inaanu u jeedno taqaluba wajhika suubane wejigaaga gadgadoomidiisa fi samaa'i fii jihati samaa cirka xaggiisuu wejigaaga ku gadgadoomayo, mutatalican adoo u hanqaltaagaya alamra bitaxawuli ilaa kacba, in kacbadii lagu wareejiyo yaad u hanqaltaagaysaa. Ilaah waa dhaartay cadamadiisa iyo jalaalkiisa, falacizatii wa jalaali yaan ku dhaartay, lanuwaliyannaka laamulqasam iyo nuunu tawkiid baa laysugu daray inaan kuu jeedinayno qiblatan jiho tardaaha aada jeceshahay makaw aan kuu jeedinaynaa. Intaasi waa muqadima, amarkii waa kan fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Wa min raxmati illaahi caza wajalla kacbada aada aragte ee dhowrka mitira haddii la yidhaahdo kacbada rasmiyan wejiga ha lagu aadiyo uma suura gasheen muslimiinta inta xaramka joogtay weliba ku dhow ma ogi. Laakiin waxaa looga soo tukanayaa fii mashaariqi ardi wa maghaaribiha. Kolka in wejigeeda kacbadii ku toosan yahay haddaan masaajidkan caawa ku tukana seen ku ogaana ma ogi. Waxa way ilaah waa noo naxariistay, naguma kallifinba shareecadeena macaankeeda. Shadri waa maxay? Waa jiho. Kolka ama nuska qaabil ama jihadii qaabil dhankiyaad wejiga aadini.
Kolkaa mar haddayan kuu muuqan shardi ma aha inaad wejiga kacbada dhab ku siiso, taa ma yeeli kartid be. Waxaa naloo dirayna waxaynaan yeeli karinba kuma jire. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj fataquu llaha ma statactum. Kolka intaad dadaasho unbaad jihadii wejiga aadinaysaa. Kolka lama oran alkacbata magaceeda lama soo qaadin, kalimatu shatri aljihatu wanaxwu, dhankeedii wejiga aadiyo. Fawalli wajhaka ujeedi shatra almasjid, masjid dhinaciisa alxaram banaha miyay ku kooban tahay? Qurana imaan laha masuubanaha iyo madiinay ku kooban tahay mase muslim oo dhan? Waxaysumaa kuntum madiine keliya maaha, meel aad ahaataan dhammaanteed fawalluu wujuuhakum, muslimo wejigiina aadiya shadrahu, masaajidka xurmada xaggiisa dhankiisii aadiya. Amaa qoladan gaaladaa bilaash bay u murmayaan. Waina aladiina kuwa uutul kitaaba la siiyey layaclamuuna waa og yihiin annahu jeesigaas maka dib loogu jeestay alxaqu mid sugan min rabbihim, rabbigood xaggii ka sugan inuu yahay waa og yihiina bilaash bay u murmayaan. Wama allahu eebbase ma aha bigaafilin allamo camaa yacmaluun, buuqiyo dabdarada iyo fadqaalahay wadaan iyagoo og kacbada garanaya Nabi Moxamed inaysan dhici doontana Injiil iyo Tawreed loogu sheegay, buuqay wadaan waa laga abaalmarinayo. Kolka haddii iyaga in la qanciyo laysku dayo inayn qancayn arag. Walaa in atayta rasuulka Muxamedow haddaad ula timaadid aladiina waxa uutul kitaaba la siiyey bikulli aaya, aayad kulligeed aad ku qancinaysid oo runta ugu sheegaysid, maa tabicuu qiblataka, cadaawad baa nimanka ku jirta, qibladaada raaci maayaan. Nasaar qorax ka soo bax, Ciise Maryamo markay la fool habowday xagga kusoo dhashay makaanan sharqiyan unbay maqleen, kolka sharqigii bay ogol yihiin oo Baytulmaqdis bay uga baxday xagga qorax ka soo bax, kolka sharqiyan meeshay qoraxda ka soo baxda oo qiblaha. Qoladan yahuudna kuwaanay necab yihiin garban oo Baytulmaqdisa ay aadinayiin. Kolka wamaa anta adiga rasuulkee Maxameda ma tihid bitaabicin rasuul raacaya qiblatahum, kacbadii baaba alla ku faray meelaan ahayn wejiga aadin maysid, iyaga ma israacayaan maya. Wamaa bacduhum qaarkood bitaabicin mid raacaya maaha qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa. Kol haddii adiga diintii ay kacbada ku fartay iyagiina ay hawo ku socdaan, intaad diintaa diidayso dad hawo ku socda ma raaci? Awdaac bashari ah makhluuq uu sameeyey adaa laada dhaarta ilaah ka dhacday arag. Wala cizatii sharaftaydaaan ku dhaartay in itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum, maskaxdooda iyo maankooda diin ma haystaan haddaad ku raacdid min bacdi maa qur'aan ka gadaal jaaka ku yimid oo min alcilmi Aqoon eebaa fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam adoo haysa haddaad iyaga raacdid inaka idan la min adaalimiin, adiga naftaada ama dhaalima wey. Ma u malaynaysaa Nebi Maxamed inuu gaalo raacayo? Kallaa waxaasha. Marka yaa loo dan leeyahay? Annagaa naloo jeeda. Annaga intaan qur-aankeeni iyo diinteennii dhaafnay, kitaabkii qur-aanka ahaa oo yaalla sunnatu rasuulillaahi oo bayaanisay, intaan wixii dhaafnay qawaaniin Faransa sameeyey iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo gaalama ku soconno. Qoladaana u dambaysay haddaahumullah bisha muslimkay tirsan jireen sanad maa laga joogaa, laba maa laga joogaa, kolkay milaadiga waafaqeen shalay maanta. Kolka bil hadday rabto 28 noqonaysa, hadday rabtana 30 noqonaysa, haddii kale 31 qooray dhalatay aan la garanay, mugdi iyo cadday isugu jirta. Waxaas bil miya? Bishaan Ilaahay ee soo baxaysa ee tirsan ee ilaa waktigaas jirtay ee ina ciddata shuhuuri cinda allahi 12 shahran haddii la qaato maxaa laba? Kolka waxaa loo dhaaranayey loona dhuga galbinayey annagaan noqonay wixiina looga digaayeyna waa ku dhacnay. Allahuma ahdinaa bihudaak, allahuna gacan qab. Kolkaa qoladan gaaladaa suubanaha inay yaqaanin ay cadaawad u diidaayeen arag. Aladiina waxa aataynaahum alkitaab aan siinay Tawraad iyo Injiil, yacrifuunahu suubanaha waa yaqaaniin, Tawraadna waa loogu sheegay, Injiilna waa loogu sheegay. Waxay u yaqaanaan kamaa yacrifuuna abnaahum, ilmahay dhalan say u yaqaanaan. Waxaa qiray Cabdullaahi ibni Salaam radia allahu canhu wa ardah wa jacala aljannata madwaa, oo nin qiimi badan ahaa ayaa qiroo la yidhi markii la weydiiyey qur-aanka wuxuu sheegaa inaad nabigan Maxameda taqiineen, saad carruurtiina u taqiineene ka waran. Wallaahi wuxuu yidhi wiilkaan dhalay Nebi Maxamed, Nebi Maxamedaan u aqoon badnahay. Maxaa jiruu yidhi wiilkayga habartiisa wadataan arkuu yidhi wax dhala Ilaaha ogu, laakiin Nebi Maxamed Ilaaha ii sheegay. Kolka Ilaahay weynaa waaxidkaa wuxuu kuu sheegay ma beenoobi karo, laakiin bilcaantaada waa iska xero dhaafi kartaa, adaa wax dhalina waa ku dhihi kartaa, maxaa isaga dana? Saanu xaqiiqadii u sheegay kamaa yacrifuuna abnaahum. Maxay rabaan waay? Wa ina fariiqan koox minhum kamida layaktumuuna alxaqa, xaqii bay qarinayaan, wahum iyaga oo yaclamuuna og inay xaq qariyeen. Alxaqu qiblada wareegeedii iyo Nebi Maxamed iyo kitaabka lagu dejiyey xaqii min rabbika, adiga Maxameda rabbiga xaggiis uu xaqii ka yimid ee falaa takuunana marna ha noqon min almumtarin, inta xaqa shakisaa ha ka mid noqon. Qad waxaa dhaba naraa inaanu ujeedno taqaluba wejika, wejigaa gadgadoomidiisa fi samaa, cirka uu ku gadgadoomaa, falanuwaliyanaka waxaan kuu jeedinaynaa qiblatan, qibladaas oo tardaha aada qiblada raalli ka tahay. Fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi shatra almasjidi, masjid xaggiisa alxaraami xurmada lahaa, waxaytumaa meel alla meeshii aad kuntum ahaataan fawalluu wujuuhakum jeediya shadrahu, masjidka dhinaciisa. Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba la siiyey layaclamuuna waa yaqaanaan annahu jeedsigaas alxaqu mid sugan min rabbihim, rabbigood xaggiis ka sugan inuu yahay, kutubtoodii bay ku ogaayeen ee canaad bay u diidayaan. Kolkaa wamallaahu eeba maaha bigaafilin alla moog camaa waxa ay yacmaluuna samaynayaan. Walain atayta rasuul allow haddaad ula timaadid aladiina waxa uutul kitaaba la siiyey bikulli aaya, aayad dhammaanteed, maa tabicuu raaci maayaan qiblataka adiga qibladaada, wamaa anta adigana ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda, wamaa bacduhum iyaga qaarkood yahuud nasaar ma waafaqsana, nasaarna yahuud ma waafaqsana, wamaa bacduhum qaarkood ma aha bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladiisa. Ee wala in itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum maskaxdooda iyo maankooda diin mahayaan min bacdi maa shay ka gadaal jaa-aka ku yimid min alcilmi qur-aanka, inaka adiga idan goortaad hawadooda raacdo la min aldaalimiin dadka edabta daranaad ku jirta. Aladiina dadka aataynaahum lkitaab aanu siinay yacrifuunahu, Nabi Maxamed waa yaqaanaan, kamaa sida ay yacrifuuna abnaa'ahum wiilashooda u yaqaanaan. Wa ina fariiqan qayb minhum iyaga kamida alla yaktumuuna qarina alxaqa runtii cadday, wahum iyaga oo yaclamuuna og alxaqu xaqi min rabbika, rabbigaa xaggii buu kaaga yimid. Ee falaa takuunana ha ahaanin min almumtarin inta xaqa shakisow. Walikulli wijha, idan haddii la kala tegay qoola arkaba qibla ilaah, walikullin qoola arka ummadaha kamida wijhatun dhinac ay leeyihiin, huwa kulliga uu muwallihaa Dhinacaas u jeedsana ee fastabaquu mu'miniin u oratama alkhayraati wanaagga aynamaa meel alla meeshi aad takuunu u ahaataanba yaati waxaa idinla iman bikum idinka allahu macbuudka xaqaa jamiican dhammaantii. Ina allaha ilaah calaa kulli shayin shay la arka kulligiis korkiis qadiirun rabbi awooda oon wax cajsi gelin karaa jirin. Wamin xaysu kharajta, markii hore waxaa laga hadlayay muqiim haddii la safra maxaa la fala safar iyo iqaamo labadaba qibladii la aado waayo. Wa min xaysu meel alla meeshii aada kharajta baxdid lisafarin safar aada u baxdid fawalli wajhaka wejigaaga jeedi shadra almasjid masjidka dhinaciisii alxaraami xurmada lahaa dhankuu kaa jira u jeedi. Wa inahu jeedsigaas loo jeedsanaa masjidka xurmada leh alalxaqu mid sugana min rabbika rabbiga xaggii ka sugan. Wama allaahu eeba ma aha bigaafilin allamo camaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu meel alla meeshi aada kharajta baxdid fawallii wajhaka rasuul allah waxaad u jeedisaa wejigaaga shadra almasjid masjid dhinacii alxaraami ee xurmada leh. Idinkii ummadii ma ahano waxaysumaa meel alla meeshii aad kuntum haddaad ummadii tihiin ahaataan fawalluu wujuuhakum jeediya shadrahu masjidka dhinaciisa u jeediya. Maxaa loola dan leeyahay? Lianlaa yakuuna yuusan noqon linnaasi dad calaykum korkiina xujatun gar laydinku helaba. Xujadu waxa wey qoladan yahuud kolkii uu nabiga baytulmaqdis u tukan jiray waxay odhan jireen yajxadu diinana wayatabicu qiblatana, qiblada nabi buu nagu raacsan yahay oo wejiga adinaya diinta nebiga tawreedna ma ogola. Mushrikiintu waxay dhihi jireen yaddaci calaa millati Ibraahim, Ibraahim diintiisii buu sheeganaya wa yukhaalifu qiblatahu, Ibraahim xaramkaanuu dhisay waa diidaya. Kolka haddii la aadiyo wejiga kacbada haddii la aadiyo yahuud maxay ku hadli? Qibladoodiina waa loo dhaafay, diintoodiina waa loo dhaafay, maxay sheegay? Amaa kuwaan mushrikiinta ah diintii nebi Ibraahimna waa la haystaa, qibladii Ibraahimna waa la aaday, maxay sheegayeen? Waxba. Waxaa jira marka kuwa edab daran oo edab daradaas waxaanaynba uusan anfacayn, kuwa dheg loo dhigma waa la dafira. Qofka warka kaa badiya oo kugu dhiba warka aamuskaa lagu dhiba isagaa hortaa kululaana. Ila aladiina dad maahaane dalamuu gardarsaday oo minhum iyaga kamida falaa takhshawhum kuwa ha ka baqina wakhshawni aniga allah iga baqa waliutima inaan dhamaystiro nicmatii barwaaqadaydaan calaykum korkiina u barwaaqeeyey walacallakum tahtaduun inaad hanuuntaan kamaa sidii u hanuuntaan aan arsalnaa u dirnay fiikum dhexdiina rasuulan baanu dirnay qiimi badan nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo minkum idinka idinkamida. Rasuulka hawshiisu waa maxay? Yatluu wuxuu akriyaa calaykum korkiina aayaatina, annaga eebba aayaadkaanu soo dejinay yuu korkiina ku akrinaya. Wayuzakiikum wa idin dahiraya oo dembiga iska ilaaliya ka toobadkeenu idin leeyahay inaad daahir nadiifa noqotaan buu doonaya. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa alkitaab kitaabka qur-aanka macnihiisa iyo walxikma sunnadii buu idin barayaa. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa maa wax aydan lam takunuu hore u ahayn taclamuuna kuwa yaqaan ee fadkuruunii aniga allah ixus bitahliili watakbiiri watasbiixi watamjiid adkurkum ana waydin xusaya waydin abaalmarinaya. Washkuruu lii waxaan idinku nicmeeya carada ka badan igu mahdiya walaa takfuruu haiga abaaldhicinow. Walikullin qool arkaa waxay leedahay wijhatun dhinac bay leedahay huwa kulligii uu muwallihaa u jeesto dhinaca. Fastabiquu u oratama alkhayraat khayrka u oratama oo kala badiya aynamaa meel alla meeshii aad takuunuu ahaataanba yaati waxaa idinla iman bikum idinka allahu macbuudka xaqaa jamiican dhammaantiin. Ina allaha eebe calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii qadiirun rabbi awoodow. Wa min xaysu meel alla meeshii aada kharajta lisafarin u baxdid fawalli wajhaka wejigaaga aadi markaad tukanaysid shadra almasjid masjidkii dhankiisii aadi alxaraami qiimiga badnaa. Wa inahu aadintaa wejiga masjidulxaraam la aadiyo ayaa lalxaqu sugan min rabbika rabbiga xaggii ka sugan. Wama allaahu eebba weyne ma aha bigaafilin alla moog camaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan fayujaasiikum calayhi wa idinka abaalmarinayo.
Wa min xaysu meel alla meeshi kharajta aada baxdid fawalli wajhaka wejigaaga aadi shadra almasjid masjidkii dhinaciisa alxaraami xurmada lahaa. Sidaa nabiga loo amraa ummadiina la yidhi waxaytumaa meel alla meeshii aad kuntum ahaataanba ayuha alumma almuxamadiya fawalluu wujuuhakum wajiyaalkiina jeediya shadrahu masjidka xurmada leh dhinaciisa lianlaa yakuuna yuusan u ahaanin linnaasi dad calaykum korkiina xujatun gar laydinku sheegto ila aladiina kuwa dalamuu gardarsaday oo minhum dadka kamida kuwa dhagyaan loo jalqin falaa takhshawhum ha ka cabsanina wakhshawni aniga allaha iga baqa inaad awaamirtayda ka leexataan waliyutima inaan dhamaystiro nicmatii idinka nicmadaydii aan calaykum korkiina u nicmeeyey. Goormaa la dhamaystiray? Yawmu Carafa sagaalaad rasuulkana Carafa uu joogo. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaasaa la dhamaystiray. Dabadeedna suubanuhu 80 maalmood buu noolaa. Waliyutima inaan dhamaystiro nicmatii. Kolkaa nicmadaa naloo dhamaystirayo waa nicmatu lislaam oo nicmo lamida jirin calaykum korkiina walacallakum tahtaduun inaad hanuuntaan. Kamaa sidii aan u dhamaystiro oo nicmadii bay ka mid tahay. Arsalna aanu u dirnay fiikum dhexdiina rasuulan baan dirnay rasuulkaasoo minkum idinka idinka dhasho idinku jinsiya yatluu akriya calaykum korkiina aayaatina annaga eebba aayaadkanaga korkiina ku akriya wayuzakiikum idin tahira wayucallimukum idin bara alkitaab. Haddii yatluu calaykum alfaadii qur'aanka wey wayucallimukum alkitaab axkaamtii qur'aanka wey waalxikmata sunnadii rasuulka wey wayucallimukum wuxuu kaloo idin barayaa maa wax aydaan lam takunuu hore u ahayn taclamuuna kuwa yaqaan oo umma umiya oo wax ogeyn baa la ahaa. Fadkuruunii aniga allahay xusa adkurkum idin abaalmarinaya washkuruu lii waxaan idinku galladaystaa nicmaha ee islaamnimadu u weyn tahay ka mahadnaqa walaa takfuruun haygu jisaarinow. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Markii wax badan qoladii laga hadlaayey gaalada ahayd ayaa markaan mu'miniintii tawjiih iyo tarbiyo iyo tacaaliim la siiyey. Faqaala caza min qaa'il eebba wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow istaciinuu waxaad kaalmaysataan calaa qadaa'i xaajaatikum danihiina inay idiin gudmaan. Laba shay baa lagu gaaraa. Ta koobaad bisabri wey sabarka salaada in laga hormariyey waa ka qiimi badan yahay. Sababtu waxa wey sabarka saddex shay ayuu u qaybsamayaa. Qayb kamiday salaada soo gelaysa. Sabarka waxa wey xabsu nafsi calaa maa takrah, nafta oo waxa ay diidayso lagu dirqiyo oo lagu qasbo. Naf waxay diidana waa taqaan. Ina nafsa la amaaratun bisuu, xumahay ku fartaa wanaag dhammaantii bay diidaa. Kolkaas sabarkii wuxuu qaybsamayaa saddex qayb. Sabrun cala ataaca, taacadii oo lagu sabro salaada qaybtaasay gashay. Wa sabrun cani almacsiya, ilaah la caasiya naftaa jecele laga sabro. Wa sabrun cala almasaa'ibi waalqadaa'i waalqadar, waxa dhibaatooyinkaa ee xag eebba kaaga imaanaya oo aad ku safartid. Saddexdaas qaybood ee sabarku leeyahay markaad saddexdaaba martid xaajadaadu waa gudmaysaa, abaalgudkaagana ma la tirinaayo. Wasadaqa allahu id yaquul inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, tira la-aan. Idan marka saasaa salaada looga hormariyey. Rasuulka markuu sabarkii salaada loo tilmaamayey wuxuu yidhi asalaatu nuurun waasabru diyaa. Kolka nuur iyo diyaa waad kala taqaan. Qoraxda iyo dayaxa farqiga udhaxeeya, huwa aladii jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Markaa sabarkii wuxuu noqday salaada mid ka daaweyn oo qayb kamid ay salaadu noqonaysaa oo waxaa tukanaya dadka sabra. Kolkaasaa ilaah wuxuu sheegay macuuno weyn, uu yihi wastaciinuu bisabri wasala. Tukasho la tukado iyo sabar la dulqaata labadan danihiina u kaalmay. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam kulamaa xaasabahu amrun tala hadday murjiso baadar ila salaa, laba ragcaduu tukan jiray. Kolkaas salaadu waxay xisaaban tahay teleefon oo kale wey.
Haddaad adiga quwiya ciidan rabto meeshaad wax ku og tahay, markaad yaabtay tuug ku hareereeyaan teleefon baad diraysaa soo maaha. Masiibo markay kugu degto adiga ilaah waxa idin xiriiriya salaada magaceedaabana sida oo saad iyo laam xiriir wa xiriir wa. Teleefonkaba itisaalaa la yidhaah, intuusan teleefon jirin ayada salaad la dhihi jiray. Kolkaa waa xiriirkii adiga alla ka dhaxeeyey. Haddaad ka tagtood goysa ka waran, saad u dhihi kartaa adoon tukanayn musliman ay beentaas kan waadba ka siisay xiriir ma lihi way macnihi. Ama intaad tukanaysid xiriir joogta aad la leedahay. In allaha macbuudka xaqaa maca asaabiriin, dadka sabree dulqaata ayuu macood yahay bilcawni waalnasri wata'yiidi waaltawfiiq. Taas waa danihii. Ta labaad, dadka mujaahidiinta ee dagaalka ku dhinta waa dhinteen lama dhihi karo. Sababtu waxa wey allaagtii bay ku nool yihiin. Xadiid imaamu Muslim wariyey ayaa wuxuu caddaynayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi arwaaxu shuhadaa, ilaah daraadkii dadkii u dhintay ilaah dartii naftoodii fii xawaasili tuyuur, shimbir gulguladeed doobadeeday ku jirtaa. Shimbirta khudrin midab gaaray leedahay, doogay shimbirta u eg tahay. Xaggay jirtaa shimbir adduunmaa? Wuxuu rasuulku tasraxu fi ljanna, jannaday ku fooftaa shimbirtaas iyadaa, jannada gudaheeday ku fooftaa xaytu shaa'ad meesha ay doonto. Kolkay soo daaqsata xaggay ku hoyataa? Uma ta'wi ilaa qanaadiila mucallaqatin taxta alcarsh. Rawaahu Muslim, imaamu Muslimaa wariyey. Kolkaa qoladan adduunyay ka tageen, meel ka fiicanay tageen. Kolkaa ma dhihi kartid waa dhinteen, mana malayn kartid. Oo malihii suuratu Aali Cimraan, walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaat, tanna walaa taquluu hadhihina, walaa taquluu hadhihina liman dad yuqtalu la dilay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda lagu dilay, hum amwaatun waa dhinteen hadhihina, bal inay dhinteen daa axyaaun waa nool nool yihiin, walaakin laa tashcuruun. Xayaata haybiya barsakhiya la yidhaah, midaad taqaan adiga ma aha. Noloshii aad taqiinay waabatan lima yuqtalu qur-aankaa kuu sheegay, walaakin laa tashcuruun. Noloshaa taqiineen ma aha oo intay xaas yihiin oy qabriga dhexdiisa ku nool yihiin oy meeshaas jika taallay muufo cunayiin ma aha. Walaakin laa tashcuruun, noloshaan ma taqaanin. Jismigii wuxuu yaallaa qabrigii, maxaa jira xataa haddii la qufo wixii gaalo ahaa kuwii dhagaxtuur ku duugnaa oo kale lafaa meeshii loogu tegay. Ilaahna wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam lafdigiisa noogu sheegay alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari nnaar. Kolka haddii kuwan la juugo jasadkoodii waxaa loogu tagaa xabaash, naftoodiina jannay ku jirtaa. Ku gaala haddii xabaashiisa la qufo lafaa loogu tagaa. Kolka waxa taqaan ma aha, waa wax hayba nu'minu bihi walaa nacrif, ma naqaansi waxaana na joojisay nalagu khataaray. Walaakin laa tashcuruun, noloshaas midaad dareemi kartiin oo taqaaniin ma aha. Haddana wuxuu rabbi noo sheegay subxaana adduunyada muuminka inuu ku nool yahay, intuu ku nool yahay waa la ikhtibaaraya. Wuxuu qoonsadoo dhan baa u imaanaya, naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa, dhulkiisuu ku imaanaya. Maxaa la gudboon? Sabar iyo dulqaad baa la gudboon. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walanabluwannakum, waa dhaaranaya rabbi, waadan idin ikhtibaaraynaa oo jirrab iyo imtixaan. Maxaad yaa rabbanaa nagu imtixaanaysaa? Bishayin waxbaan idinku imtixaanayaa min alkhawfi, cabsi ah, waxaad ka cabsanayso noocuu raba ha noqdo, waaljuuci baahi ah, wa naqsin dhimid min alamwaali xoolihii bar iyo beer iyo beesadii yaa lagaa nusqaaminaya, waalanfusi ilmihii iyo bilcaantii baa kaa dhimanaya, ama adigaa indhihii iyo lugihii beelay, wasamaraati beerihii yaa nusqaaminaynaa. Dhibaatadaa markay timaado dadka waa laba qaybood, qaar wuu sabrayaa qaarna sabri maayaan. Kolka qaarka sabra ayaa abaalgudkoodii la sheegay. Wabashir rasuul allahu bishaare assaabiriin, kuwa dulqaata, aladiina saabiriinta idaa asaabathum goortay ku dhacdo musiibatun belo, ma cabaadaan oo ma calaacalaan oo ma gafaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen inaa annaga lilaahi ilaaha nale, asagiyaana masiibadan keenay, haddaan ku baxnoon dhimano, wa inaa annaga ilayhi ilallah eebbaweyne laa ilaa gayrihi axad kale may aan raajicuuna u laabanaynaa. Bishaaradii waatana ulaa'ika kuwa hadday masiibada ku dhacday inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun yidhi, Calayhim korkooda waxaanaysa salawaatun dembi dhaafyaal min rabbihim rabbigood xaggiisa looga dembi dhaafa oo masiibadii waxay gafiya dembi lahaayeen ayna ka dhigtay. Waraxmatu naxariisna waa la siinaa. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuhtaduuna kuwa hanuunsana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadaad ilmo ka dhintay oo xabaashii ku oynaysa ayuu isagoo socota kasoo kordhacay. Wuxuu yidhi markuu nabiga arkay wadaadda, ittaqillaha ya haadihi wasbiri, labadaanuu faray, intaad ilaah ka cabsooto iska dulqaado. Ma ayn garanayn nabiga. Waxay ku tidhi ilayka cannii fa innaka lan tusiiba bimusiibatii, waxa igu dhacay wax kama ogida gaar ii dhaafo. Ilayka cannii ibcad cannii wey, iga durug odaya banaanka iga mar, fa innaka lan tusiiba bimusiibatii. Jacfar Abi Taalibaa la socday, inayan garanaynin buu arkay. Nabigii buu ka lug dambeediyey. Wuxuu yidhi yaa haadihi, ninkaad la warramaysay ma taqaan? Maya. Huwa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Wadaadii waa naxday, mu'minaday ahayd, indhahay gacanta marsatay, raadkiisay ku soo oroday. Gurigiisii markuu yimid nabiga biyatooni iyo bawaab midna malahayn, lama joogin albaabkiisa. Waa ka soo kor timid. Yaa rasuulallahi bay tiri, cafi, kuma garanaynin. Rasuulka ilayka canii kamaba xanuunsanin ee sawaabkii dhaafuu ka xanuunsaday. Wuxuu ku yidhi inama asabru cinda asadmati aluula. Waxaa waaye masiibada markay qoobka kugu maroojiso oo xanuunka uu ku hayo, kolkaasaa raganimo lagaa rabaa inaad tidhaa inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Ee markaad ciid shubto, alaabta jejebiso, timaha jafto oo ida saddex beri wadnaha ku caddaado, haddaan sabraa may naqadkii waa day. Inama sabru cinda sadmati aluula. Xadiidka imaamu Muslim wariyey wuxuu rasuulka ku yidhi maa min cabdin addoon ma jiro tusiibuhu musiiba, ay musiibo ku dhacdo inay weyn tahay shardi maaha. Rasuulka iyo Caaisha gurigoodii wada jooga, laambad yara u baxaysaa baktiday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Subanihii wey. Caaishaa la yaabtay istirjaaca nabiga, yaa rasuulallahi inamaa hiya tiri waa misbaaxun sagiir, maxaa saas u tiri? Kullu maa asaaa almu'min fahuwa musiiba. In kastaba haleekaade hagafi. Maa min cabdin tusiibuhu musiiba fayaqulu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha ilaa ajarahu llah fii musiibatii waakhlafa lahu khayran minha. Rawaahu Muslim. Umu Salama nin fiicanaa ka dhintay, geeridiiyo cusub yuu rasuulka yidhi waxaa tidhahdaa allahuma akhluf lii khayran minhu. Kolkaasay tiri ninkii iga dhintay nin ka khayr badan adduunka ma jooga, xaggeen ka hela? Dhihi maa wax kaama gelina, iska dha adiga warka wax ma qale. Warkiiyay tiri subaniiyo aroosay soo ninkaadii kama fiicno. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo istaciinuu waxaad danihiina u kaalmaysataa inaad gaartaan bisabri dulqaad. Ogaada shaacirkiina wuxuu yidhi laa astashilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisabr. Qadrigiiyo mutamiga ka dayda waxaa dan gaara qofka sabra, qof aanan sabrin. Kolkaa qofka iimaan leh ee shareecada islaamka haysta waa iska sabraya, ajrina waa helaya, dhibaatadiina waa ka tegaysaa. Laakiin qofkaan iimaan lahayn kolkay masiibo ku timaada see yeelaya? Way isceejinaya, ama sun waraabuu cabaya, ama calooshuu iska ridaya. Soo dabaalnimo iyo fulaynimo iyo shaqinimo la isku daray maaha. Qofka yidhi jirkaygaan ku cilbaxaya, qofka u dulqaadan waayo masiibo yar ee naftiisii ka faraxasay ee noqday khaalidan mukhalidan fi naar. Kolkaas shaqinimo iyo doqonnimo iyo iimaan la-aan iyo waxa intixaarka keena, ama qof iimaan lama yeelayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo istaciinuu kaalmaysta bisabri dulqaad iyo wasalaati tukasho. In allaha macbuudka xaqaa maca saabiriin, dadka dulqaatuu macood yahay oo tawfiiq iyo gargaar iyo gacan iyo ajri siiya. Walaa taquluu hana dhihina liman dad yuqtalu la dilay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda jihaadka ku dhintay, amwaatun ha dhihina, waa dhinteen. Waa la dhintaa maanta, wadaniya loo dhintaa. Waxaa la rabaa waxa loo dhimanaa inay noqoto litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Amwaatun ha dhihina, bal axyaan waa nool nool yihiin, walaakin ha yeeshee laa tashcuruun, noloshaas ma taqaanin. Walanabluwannakum waa idin jirabaynaa bishayin wax min alkhawfi cabsi kamida, min alkhawfi cabsi kamida, waaljuuci baahi kamida, wanaqsin dhimid من الأموال حولها هي والأنفس الماء نففيالك وثمرات بيرها انت سال إذن كدما وبشر رسولك صوبانو وبشارة الصابرين تذكر القاطة الذين صابرين إذا أصابتهم حتى الكل مصيبة بلو أن ملك لأهدي قالوا يلا إنا أنك لله يعني سقناني إلها أن له والمالك يتصرف في ملكه كيف يشاء وهو نغص بنكرا حتى أننا وإنا أنك إليه إلى الله إبوين حقي لا إلى غيره أحد كلام أن راجعون الله بنينا أولئك كواس وركان يري عليهم كركوضا وحاهانيسا صلوات دم بالدافيال حقين لوغا دم بالدافا من ربهم ربي قولا لوغا دم بالدافايو وحلا وحي قف كلام مصوبة يا حاقدي ربنا عليه الصلاة والسلام إتقو آدو قندن صحابته وتمت يا رسول الله قندن كويسة عادي ما كل كاس إنما أوعك واللي قنديسية كما يوعك رجلان منكم قندن الله إذن كميدة قبطا كلمة قبطا أصحابته وقرتين ذلك أن لك أجران أجرين بين لما أجر لها نعم ويا رسولك كل كاس إذا لو كان مصيبة بدن ياي لو كان أجر بدن ياي قندن يرى قبنيس سيدا إذا بيل حاجة على أنت جاتك وقد أي مؤمن كدنبك وقد عادني صلوات ذنب دافيال من ربهم صدقوا الحق لو قدم بدافو يا ورحمة النعرف وأولئك كواس هم إياك كلية أيها المهتدون كواهنونها والله أعلم.